Daawadayaal, habeen galab soo wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay, qaybta iyo xubinta Lama Kala Xanaaqaan. Xubinta Lama Kala Xanaaqaan inta badan waxaan ku falanqaynaa nuxurka qudbooyinka madaxda, halkaasaana su'aalihii kasoo dhexbaxa aan ka weydiinaa. Waa barnaamij Lama Kala Xanaaqaana. Madaxda qudbooyinka ay qudbeeyaan baan waxaan ka weydiinaynaa su'aalo hadday suuragal tahay, annagoona uga gabanayn insha Allahi tacaala wixii aan isleenahay way ku habboon tahay in lagu weydiiyo madaxda. Dabcan in la weydiiyo way ku habboon tahay baan ku weydiinaa halkaas. Waay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maanta shalayto wuxuu ka qayb galay xafladdii dhallinyarada ururka SYL lagu xusahayay. Dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafladdaasi marka la qabanayo waxaa laga sheekeyn jiray taariikhdii ururka SYL, xirrimada dhibkii loo soo maray, baroordiiqdii saas ahayd, Dhagax Tuur baa halkaa ku dhintay, Xaawataakaa cirka fallaar baa lagu dhuftay. Arrimo waxaa laga sheekeyn jiray sidii gobnimada lagu qaatay ilaa iyo Cabdullaahi Ciise laga soo gaaro oo albaabka Qaramada Midoobay gaaro. Taarikh baa laga sheekeyn jiray, laakiin waa ka gadisnay tii shalay, aad bay uga gadisnay. Dabcan madaxweynuhu waa ka soo qayb galay, dhalinyaro baa meesha lagula kulmahayaa baa la yidhi. Dhalinyaradii lagula kulmayay, dadka qodbooyinka ama xafladaha iyo arrimahaas aad u taqiya, xogaa way ka gadisneed xafladihii hore ee hore loogu qaban jiray ururka SYL. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhalinyaradu soo fariistay, su'aale i weydiiyuu yidhi. Dhowr qof, saddex qof baa su'aale weydiisay. Madaxweyne sidii caadada ahayd madaxda Soomaalida lagu yaqaanay acting inay ahaydna waa laga yaabaa, lama kala xanaaqaan. Barnaamijkan waa Lama Kala Xanaaqaan, aad yaa lagu fiirsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadibna qod buu qabsaday. Qodbadaasoo dhan waxay ku saabsaneen dagaalka iyo musuq maasuq, dagaal SYL iyo hebel baa saas ahaa iyo taariikhda xagga laga soo baxay iyo midna ma jirin. Madaxweynaha laba qodob bay uga dhegantay, laba qodob bay waxay ka tahay nooca ugu dambeysa uga dhegantay dadka qodbooyinka falanqeeyaa arrimahaasay leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay uga dhegan tahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo musuq maasuqa. Kii musuq maasuq ahaay waxay uga dhigantay halkaasaa ka kala go'an. Xaflad kastuu tago, masaajidka ha joogo, xagga ha joogo, musuq maasuqa waa laydin qabanaa. Musuq odagu waa soo karay, musuq maasuqi waa soo karay, waa soo karay. Saaxiibadiisa geerisigiisii joogo midhaha aad u laba canlaynahayo arkay, aad buu u soo karay musuq maasuqu. Musuq maasuqu odaga inay dhab ka tahaad moodaa qaabka baryahan musuq maasuq aad buu ugu dheeraanaya madaxweynuhu. Marka madaxweynaha khudbadiisii, dadka khudbooyinka falanqeeya xiriir kala sameeyay arrintan, madaxweynaha khudbadiisi khudbo la yaab leeyahay oo munaasabadda maba oolba meesha khudbadu ka khudbeynayo. Dabcan madaxweynaha su'aalaan ka weydiin doonaa arrimihii Lama Kala Xanaaqaan barnaamijkan. Nin kastoo madaxa oo khudbeeya soo qabsado, annaga waa ka weydiinaynaa meeshay doontaa nalaga. Lama Kala Xanaaqaan cidaan dan gaara ka leenahana lama arko, ama gooni u kacsan ama gooni u taageersana. Dabcan madaxweynaha, madaxweyne, bal dhallinyaradii shalay ku ag joogtay maxaa ku tiri? Bal ka war dhallinyaradii.
Dhalinyaro ahaan isu abaabula, tala yeesha. Maan waxaa la yidhahaa madax madoobaa maan ku haray, waatii la dhihi jiray. Caqligii iyo xigmaddii idinkaa haysaana, laakiin shiila waxaan rabaa intaad soo
Waaya madaxweyne, dhallinyarada intaasaad uga tagtay SYL iyo taariikh waxba kamaada sheekeyn, lagama sheekeyn, dad aqoon joogo kama sheekeyn. Dhalinyarada su'aal, madaxweyne, su'aasha labadan ku weydiinaya waxay tahay, madaxweyne, 80 sano kadib ka hor dhallinyaradii xilligaas joogta waxay la dagaalayeen gumaysi. Gumaysigii Ingiriiska iyo Talyaaniga baa xanuun badan ku hayay dalka, inay ka xoreeyaan bay rabeen. Maanta inta dhallinyarada waa la hadashay, 80 sano kadib dhallinyarada maxaad ku baraarujisay? Yay la dagaalayaan dhallinyaradu? Dhallinyaradu hubka qaataa tiri, hala dagaalamo. Dhalinyaro kale oo ay la dagaalamayaan, Soomaali u badan ayaguna. Bal maxaa ku tiri dhallinyaradii? Bal maxaa ku tiri dhallinyaradii madaxweyne? Arrintaas bal noo fasir.
Haray oon maanta raba halkaa inuga faa'iidaysto. Dagaalan dalka galnay, sida la tilmaamay, waxaa dhallinyaro badan oo idinka idinla mid ah oo walaalihiin ah, idinla dhashay, saaxiibba aad tihiin, idinku iskuul ahay, ayaa sii qulqulaya oo u sii socda meesha cadowga joogo si ay dadka uga xoreeyaan cadowga. Saakaa ugu dambaysay magaalada Muqdisho dhallinyaraa ka sii bixaysay oo baabuur sii saaran oo ciidan oo sii socota berri iyo
Madaxweyne, yay usii socdaan kuwaas? Kuwaasi yay usii socdaan 80 sano kadib? Wallahi billahi, ilaahan leenahay akhi.
Xafladdii loo meesha loo yimid oo SYL ahayd oo 80 sano ka hor gumaysaha la dagaalaysay, today dagaalka gudaheeniibu ka socdaa 80 sano kadib. Madaxweynena wuxuu ku dhiirigelinayaa 80 sano kadib. Waaya, bal madaxweyne, hore soo, hore soo, hore soo.
Beri dambe kuwo kalaa sidoo kale usii bixi doono. Dalkan amni darrada dhallinyaraa keentay, amni darradii aan ka bixinaynaa go'aan ahay gaareen dhallinyaradaas. Sharaf iyo karaamay leeyihiin. Kuwa ay u tageen ee degaanadii jooga, ee tuulada jooga, ee magaaladan iyo fursadaha magaalo ka jiraba aanan arag, ee miyiga nolosha miyiga ku nool oo dadkeennu meeshuu u badan yahay ah, ayaa iyaguna kacay oo yidhi annaguna waa idinkula jirnaaye, cadowga aan iska qabanno. Annagaaba wuxuu yidhi dabaylaa jirta inta la yidhi adigu umaba faruuridba. War annaga waaye nimankayna haystaane, haddaaba nala kicinaysanood magaaladii ka timaadeen, annagaa idinkula jirno. Ka horreeya ayaga oon mushaar qaadanin, oon ciidan ahayn, oo wixii loo baahnay aan haysanin, ee naftooda keenay, qorogooda inta kala soo baxay, xaskay shalay Shabaab uga xeraysteen maanta daba socdoo lugaynayo socda, oon mishaar lahayn, oon uniform lahayn, oon kaba buudaho maxaan ku rahdaay ka gashtaan qodaxda iyo ciridda aan lahayn, biil joogta aan lahayn. Fiiri, dhallinyarada mugay go'aan gaaraan waxa ay samayn karaan waa waxaas. Waxaa soo haray.
Madaxweyne, waaye madaxweyne, dhanka kale haddii su'aal aan kaa weydiiyo, khudbadaadii baan su'aal kaa dhex weydiinaynaa. Barnaamijkan waa barnaamijka Maxaa Kuu Baxay Lama Kala Xanaaqaan. Dabcan waa barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan, Maxaa Kuu Baxay. Dabcan madaxweyne, khudbadaadii baan khudbo kaa weydiinaynaa hadday suuragal tahay. Dabcan madaxweyne, dhallinyaradaasi waa dirtay shalay, baad diyaa baabuur saartay, ka horna waa u dirtay, waa dhex joogtay, waa la soo dirtay. Dhallinyaradaasi madaxweyne dagaalkii bay galeen, kuwa kaloo maryooley iyaguna la dagaaleen, inkastoo dee maryooley kale waxa isdilaya waa maryooley 100%. Marka Allah soo hanuuni kuwaas ummadda kusoo daro. Dhalinyaro kale la dagaalahayaan. Marka dhalinyaradaas tagtay, hadday dhintaan, hadday dhaawacmaan, daryeelkoodii, mushaarkoodii, agoontoodii, kii dhinta dhaawaciisii yaa lagu hadlayaa madaxweyne? Bal meel noo saar arrintaas, meel noo saar madaxweyne, meel noo saar.
Dhalinyaradaas dhaqaaqday ee naftoodii keenay frontiga inay dhintaan, ay curyaamaan, oo kuwa milyuun ay lahayd agoontoodii xaggee lugooya ay noqdaan, ilmahooda agoontoobaan keentay, maxaa u dhiman oo laga sugayaaho ou la baaqday wiilkaa ama gabadhaa dhallinyarada ah? Wax uu la baaqday ma jirto. Annaga maxaana laga rabaa intayna soo hartay? Wixii ku adeega lahay inaan siino oo dalka ku xoray lahay, hub inaan siino, daawo inaan siino, cunto inaan siino, lebis inaan, gaadiid inaan siino, wadno hadduu dhaawacmo aan daaweyno. Waxa nalaga raba waa waxaas. Dhallinyaro inta isku tagtay dhahaysa dhallinyaradii muxuu ahay shuhadada ahayd oo shahiiday ilmahoodii aan rabnaa inaan maxaanku idhahdaay aan waxtarne wasaaradda gaashaandhigga ama taliska xoogga dalka iyo taliska booliiska iyo talisyada ciidamadow na tusaye aawen dhallinyaro dhahaysa ani weli ma arkin. Yaraay oo dowladdu ay gaariga iyo xabadda iyo raashinka ugu gadi lahayd jeebka gashanayo.
Waaya madaxweyne, raallaha, su-aashaasaan kaa weydiinaynaa. Arrintaasi jeebka waa soo noqnoqotay madaxweyne baryahan markaad hadashaba musuqmaasuq iyo jeeb baa la gashaday. Soo jeedaa, soo jeedaa, you wake up madaxweyne, waan kugu dhiirigelinaynaa arrintaasi. Balaayada iyo xaaraanta jeebka wax ku gurata qabqabo madaxweyne, waa taas, waa dhiirigelin baan kugu siinayn oo garabkaan ku taagana madaxweyne. Su-aashaasaa wax kaa weydiina hadda afkaa ku dhifatay madaxweyne. Dabcan sidee laga yeelayaa qolooyinka wax alla waxay arkaan jeebka ku rita oo imaanka alla ka qaaday oo aad dhowr marna ka hadashay? Sidee laga yeelaya iyo kuwa ku taageero oo yidhaahdo weliba ninkan waa nin balaaya ka dhacday oo ahay ku taageera madaxweyne, kuwaas bal maxaan ka dhahaa, maxaan ka yeelnaa?
Oo waa sheegee daar ku dhisanayo oo dalxiis ku aadayo oo xadayo, jidka u taagan oo khasnadda dowladda inay ku soo dhacdo ka hor taagan. Kaas maxaa la dhahaa? Kaas waxaa la dhahaa wuxuu saas u yeelohaa isagana khawaarijtii amba sheegaya ka badan. Hal nin oo dhallinyaraa oo tuug oo beledkan joogo lacagta dowladda dhaco oodan aqoonin ma laha. Annaga markaa ii timaadaan, hebel waa tuug, hebel waa tuug, hebel waa tuug, waraa tuugaa tahay, lacagta dhaaf maa dhahdi intaa u tagtid.
Wow, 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 wow! Meeshaas waxbaa ka dhacay. Meesha madaxweynuhu fartuu fiiqay, kaamaradiina fartii daba gashay. Meeshaas waxbaa ka jira, waxbaa ka jira. Alcadaala, gacantaa kugu dhacday, saaxiib. Wariye sare, gacantii wasiirka gacantaa kugu dhacday, saaxiib. Walaa Xasan Sheekh Caadba gacantuu taagay, fartuu ku fiiqay, dadkiina oo ku sacabiyey. Laba canlaynta laga sheekeynaya mogtahay iyo dadka wax dhaca. Marka Alcadaalow, inta kugu baxday Allaha kugu daawe, ducadaas ma geli karee. Is ilaali, is ilaali. Farta waa kugu godan tahay, waa kuu jeedaa. Madaxweynaha farta kugu soo fiiqay, kaamaradu aday ku qabatay.
Naming and shaming, yani qofka in la ceebeeyo.
Alcadaalow, iska jir, iska jir. Waxyaaba badan waa la sheeg sheegayay. Marka dowladdii hore iyo saaxiibka Roblaad xoogaa yar midhaa, xoogaa dhaxala kaaga tagtay. Dhaxal baa la dhihi karaa taas, dhaxal bay kaaga tagtay. Marka dhaxalkiyaa la isku daba socdaa iyo wixii. Marka is ilaali, Alcadaalow. Haye, madaxweyne.
La magacaabo waxa ugu yar waaye. Ma awoodid maahano, xataa haddaadan rabin guriga inta ugu tegtid, waa ina adeerkaa adoo kugu jufan yahay, war walaalu gacliyo, waxaan waa aakhira beel iyo adduunye beel, jooji dhe xataa. Laakiin ha ammaanin soo wax u qabsada maaragtay, baabuurka ku socda maaragtay, guriga uu maxaan ku idhahdaa degan yahay maaragtay, soo u libisan yahay, shaatiga oo fiirmaatada ah oo wata maaragtay, markuu inta soo maro barafuun oo $1000 joogaa kasoo, come on, barafuun $1000 jooga markuu kasoo carfo inta war adi barafuunka inta keenta, seed ku gadatay in la yiraa waay, seed ku gaartay saacaddan 10,000 oo dollar joogtay inaad gadatay, see ku gaartay in la yiraa waa la warsado waay. Ilaa waa taqaan mushaarkiisa waa $400, $500. Inta tuugu dhexdeenna uu sharaf ku leeyahay.
Wow, madaxweynaha tuug bay uga dhigan tahay, wax waxday uga dhigan tahay. Madaxweynaha si waraaqa uga qorahayeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed gruubkiisu waa corrupt, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisu waxa la arkaan waa liqahayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balaayo dhan baa waraaqa ka qortay, balaayo dhan inta hadda hor taalla oo aan taleefonka ku hayo oo today xataa laga qoray. You can imagine, you can imagine. Hadda xataa waraaq baa hor taalla oo dowladda Sweden loo qoray oo Wasaaradda Maaliyadda Puntland ay u qortay oo wax la sheegi kara ma, wax la sheegi kara ma. Madaxweynaha dowladda Sweden baa xataa waxay ku leeyihiin dadkiina aan ku fashilaynaa taxi payerkiina baad si qaldan dad wax cunahay loo. Marka madaxweynahaasi waa la wareeriyey. Madaxweynaha balaayo oo dhan iyo mucaarad oo dhan wax lee laga qoraa 24 hours. Dee madaxweynuhuna hadalkiisa baryahan aad buu ugu soo celiyay corruptiga. Corruptiga waxaad moodaa in madaxweynaha ay dhab ka tahay. Dadka siyaasadda falanqeeya iyo qudbooyinka qaar ka mida oon xiriir la sameey waxay leeyihiin waxaad moodaa inay dhab ka tahay arrinta, inay dhab ka tahay, inkastoo dee balaaya ku hareereysantao laba canlaynayso, saaxiibo badan oo aan weli dhergin ay jiraan. Hore u soco, madaxweyne, hore u soco.
Oo tuug aan la dhehayn, oo aan qaaraanka u doonanayno, oo aan masaajid aan dhisi lahayn beese keenaan leenahay, waana ognahay beesada waa haystahay beese xaaraana inay tahay. Isagu hadduu soo xaday oo xataa bixiyo, bixistaasi xatooyadii waa dembi, laakiin hadduu bixiyo waa sadaqaysanaya. Intuu yidhi uu bixiyey, inay sadaqa u tahay lama hubo, laakiin dembiga inuuna ka soo gaaraynaa la ogyahay. Nin tuuga lacaguu xaday hadduu agoon siiyo, xatooyadii dembigeedii waa loo haystaa, laakiin agoonta maxaa lacagta u siisa looma haysto. Hadduu adigu ku siiyo, maxaad u siisa as ninkan looma haysta. Adaa lagaa rabaa xoolahan aad og tahay, haddaadan ogeyn maba ogidba. War dadka lacagta dowladda dhacaayo, xadaayo oo jidka u taagan aan ka celino. Ilo ilma eegto dowladda meel kasta ma taagna, qof kastana ma ag taagna, laakiin adikaa ag taagan, adikaa ka badan dowladda, aan ka celino waa qodob.
Waaya madaxweyne, kaas waa qodob. Madaxweyne, si fiican baa arrintaa ugala hadashay. Maalin masaajid waa ka hadashay, arrin waa uga hadashay, Soomaali waa la hadashay. Naga wax maqla male, uma duleelaan kuwa kuugu dhow oo ku ag joogaa hadday doonaan wax kala farsamaynaya. Madaxweyne, maxkamadayn bilow, maxkamadayn waxa weeye kala bax kitaabadaa qaba. Waan ka hadli doontaa, su-aalaan kaa weydiin doonaa dadka arrimahaas ugu soo qabtayaan laga daba imaanaya, waxbaad dhihi doontaa. Madaxweyne, maxaan rabnaa marka oon sugaynaa? Madaxweyne, waxa aan rabno annagii, wax alla wixii haddaad saas uga walwalaysa, wax alla wixii la helaba meesha right placeka ama lagu bixin lahaa ama wax lagu bixin lahaa, balaayo hoo dhexda u fadhido. Maxaan rabnaa marka, madaxweyne? Bal arrintaas bal dadka u sharax.
Dowladdu nidaamay la timiday. Haddii nidaamku shala uu daciif ahay, waa soo xoogaystuha, waa laga hor imaanaa. Marka laga hor yimaado.
Ha soo daba kicinina. Adeerkayaa xiran, ma og tahay? Waa la dulminaa reer hebela, muxuu ahaa, yaa xerayo ninka, muxuu ahay, booliiska ah ama kan, muxuu ahay, hay-adaha kale amniga ka tirsan ee tuugga soo qabtay in la qabiileeyo, la yidhaha hebeloo reer hebel ah, reer hebel ah, annaga ninkanaga yaa xiranayo, yaa haysto.
Cadaalad hadday dhacdo, madaxweyne, malayn maasaa in la dhihi doono, laakiin dee Soomaalidu waa iska reer dhakafaaro, meel bay wax ka raadiyaan, luuqyada albaaba furfuro iyo wax waa iska imaanayaan, laakiin dhiiranaan baa loo baahay. Madaxweyne, ku dhiiro, ku dhiiro, madaxweyne, korruptigaas ku
In la yidhaah oo kan, maxaan ku idhaha, judgeka ah oo maxkamadda joogo loo geynaya in la yidhaha hebela annaga dadkeena inuu iska xukmo, xabsiga u dira rabo. Taasna waa cillad kale oo weyn oo iyadana jirta aan ka
Waaya, hore u soco, madaxweyne.
Waa isku xiran yihiin labadaasi. Dalka ma xorayn karno. Maxaan rabnaa? John oo London
Waa Johnaa soo galay, Johnaa soo galay. Al madaxweyne, runtaa waay taas. Meelaa la iska fafadhiyaa beesha caalamka maxay nabsa antana siiso? Wax laisku haysto dhan waa beesha caalamka, dowlad goboleeday, dowlad federaalay, beel caalam iyo balaaya laisku haystaa. Xoogaaga yarkaahoo oo lagugu lugoynayo kooda ku go'aa laisku haystaa. John iyo wax lagu kala dhintaba waa intaas. Beesha caalamka xoogaageedii waa inaan bal madaxweyne, beesha caalamka iyo John iyo maxaa
iyo, maxaan ku idhahdaa, Maria oo, maxaan ku idhahdaa, Rooma joogta, lacagta tax payerka ay dowladdeedu ay ka qaaday inay intana siiso aan dalka ku xoraysannaa, annaguna aan saas yeelnaa. Annaga saddexda waqti cuntada inaan qaar ka soonno si aan lacagta ku bixi lahayd.
Saddexda waqti qaar cuntada inaan ka soonno, madaxweynuhu taagan yahay. Xaaladdu ma sahlana. Xaaladda madaxweynuhu korruptigaas uu sheegayo la dagaalamayo, horta Allah ku garab galo, Allah ku garab galo. Xaaladdaas ma adka, ma fududa. Si fiican buu uga hadlay baryahan, uu kusoo celceliyey. Bal Ilaahay hala garab galo madaxweyne. Bal hore u soco, hore u soco, hore u soco.
Cashada macaawa loo gooyo ama qadada loo gooyo, lacagta ku bixi lahaydna difaaca dalka lagu bixiyo la yidhaah, waayo waxa waajibka nagu ah. Shalay taariikhda sooma ahayn gabdhaha Soomaaliyeed kuwii dahabkooda iibiyey si SYL ay dadka dalka u xorayso oo ka maarmay? Weliba gabadhaa berigaa dahabka iibinaysay dahab ay xatooyo iyo xoolo dadweyne ka keenta ma ahayn. War dhallinyaro, caqligeenna iyo xisigeenna iyo dareenkeenna ha soo noqdo, ha soo noqdo. Musuq maasuqa iyo waxa dowlad musuq maasuqa waa necebnahay, amni darrada waa necebnahay, cadaala garsoor la'aanta waa necebnahay, jidka inuu nadiif yahay aan rabnaa, wasaqda jidka taallo waa necebnahay, roobku hadduu yimaado inay biyuhu hololob yidhahdaanoo magaalada meel biyo fadhiyaan aan la arkin waa necebnahay. Laakiin jeebka inaan far iyo suul gelinaan rabnaa, gacanta inaan gelino ma rabno. Far iyo suul inaan intaan gelino aan mar kale waxaan rabaa.
Madaxweyne, raalli ahow madaxweyne. Waaya madaxweyne, dalku dowlad buu u baahan yahay, dalku dowlad buu u baahan yahay, madaxweynena adaa kaa. Sidee dowladnimada loo kubcin karaa oo loo gaari karaa, madaxweyne? Bal arrintaas ayadaana bal wax ka dhiban
nagala. Hurdada aan ka kacno. Dalka dowladu u baahan yahay. Dowla waa abaabulnaan, waa nidaam iyo sharci iyo qaanuun. Sharciga iyo qaanuunkaan ka dambaynaynaa, tiirarkii usuuliga ah ee asalka ah ee dimuqraadiyadan dhisaynaa. Dadka ma rabna inay xukumaan dad aanay soo dooran, mustawo kasta ha joogaan. Tuulada haddii la joogo, ninka tuulada mas-uulka ah nin tuuladu ay doorato inuu noqdaan rabnaa. Madaxweynaha jamhuuriyaddana sidoo kale inay dadku doortaanaan rabnaa, in la isdoortaan rabnaa. Haddii ninkaas doorashada aad dooratay uu kugu xumaado, dalka ha qarribin oo xoog inaad uga qaadid ha isku dayin. Muddaad siisay, sugo 3 sano, 4 sano, 5 sano, 7 sano, 10 sano.
Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan dardaarankaagaasi waxaan xasuusanaa yaan dhiqaalga lagu gelin iyo sheekadii ahayd oo khatarta ahayd oo aad harsan weyday oo seexan weyday. Xilku waa macaanya, wax la sugi kara madaxweyne ma adaa sugi lahaa madaxweyne, adaa sugi lahaa. Xilku aad buu u macaan yahay. Marka qofka kursiga ku fariisto, dad kale wuxuu ku yidhahdaa xilka hala sugo, waqti hala geliyo, hala waxeeyo. Adiga laakiin marka aad banaanka ka joogto siyaasadda, dhagax tuur iyo daaqadaha kasoo tuuro iyo soo gala iyo ii banee iyo intaan la gaarin iyo xagga ka waxay doorashada kala ka hor leexa iyo soo daashay madaxweyne, soo daashay. Laakiin dadka sidii Siyaasiyiinta adoo kale kasoo qaad, madaxweyne, kursi nin sugi karaayo ma jiro. Hadduu heli karo today siyaasiga adiga mucaarad kuga ah, adoon hal sano joogay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuu jeclaan lahaa inaad inta ka hor wareegto asaga uu ku fadhiisto. Marka taas anaa kaa qabsaday, madaxweyne, anaa kaa qabsaday. Adigana oday baad ka ahayd arrimahaas oo dhan. Hore u socbal, madaxweyne, hore u soc.
Xataa ha ahaato, sugo. Markuu dhammaado waqtigiisa, kuuma fiicnayn maano, iska beddel, ka coday. Cali ma rabe, Caashaan rabaa berri. Laakiin buuq iyo far isqabqabsi iska dabaraalac ayaanan gelin.
Wow, madaxweyne, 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 buuqaasi Xamar geelala lagu qalanaya, Farmaajo ka bax madaxtooyada, waa howlo waa badnaayeen, madaxweyne, ilaa idaacadda rabo. Marka madaxweyne, hawl fiican baad wadaa, waa soo dadaashay. Bal adigana maaragtay hadhow sidii oo kale ha samayn, adiguna doorashada soo dedeji. Maxaan ku dhahaa, bal si dadka transparency iyo kalsooni ay u gasho, xisbiyadii abuur intaan 2 sano la gaarinba. Nin shaqaynahaya iska dhig, nin shaqaynahaya iska dhig. Laakiin hal 4 sano marka, 3 sano markaa fadhiya, sanadka ugu dambeeya gab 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 inaad tirahdo sidii kuwii hore, ma dad na tus, wax na tus, madaxweyne, wax na tus. Hay, hore u soco.
Haddii laakiin ninka mas-uulka laga dhigtay oo wixii meel xun ku wado qar kala dhacaya, waa la qabana, gacantaa laga qabana, joojiyaa la leeyahay, la sugi maayo markaas. Laakiin hadday tahay wax laga maado karoo la sugi karo, waa la sugaa. Dhaqaaqna waxaan rabaa mashruuca dowladda.
Waaya, madaxweyne, mashruucaasi su-aal baa kaa weydiin doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Madaxweyne, dabcan dowladdu maxay ugu tala gashay dhallinyarada? Dhallinyaradii horta qaar dagaal baad u dirtay, qaarna waa kuwa ka soo horjeeda muryoolila, waa wiilal Soomaaliyeed, waa isku dhacaya. Kuwa soo haray, inta soo hartay oo maaragtay laftirkooda bajaajtii iyo wixii Xamar ay uga shaqaysanayeen, dariiqyadii iyo wixii iyo biyihii iyo meelay maraan la iyo kuwa kale, maxaa ugu talagashay, madaxweyne? Maxaa ugu talagashay kuwa kale? Maxaa ugu talagashay?
Wasiirku maybe inay ku habbooneede dowladda mashruucay wadaa shaqo abuurka dhallinyarada la yidhaahdo, sanadka intuuna dhammaanina mashaariicdaas way bilaabanay mar dhow haddii alla yidhaahdo. Mushkiladana haysataa waxay tahay dhallinyaradeenna in badanoo ka mid ah ma shaqaalaysmi karaan. Haddii shaqadii la abuuro xataa ma shaqaalaysmi karaan. Xirfaddii ma leeyihiin? Xirfadda aan baranno, oo xirfadda midda dhibka badanna waa midda dalka dhisayse aan baranno. Easy go, meelaha yaryar yaanan ku laalaabanin. Xirfadda dhabta ah ee dib u dhiska ah, ee infrastructureka dhismihiisa ah, ee badda in la aado la kalluumaysta ah, oo beeraha in la tacbo oo muxuu ahay qoraxda beer lagu tacbaa, xirfadahaas ha la aado. Ee muxuu ahay karaaniyaan rabaa iyo IT yaan rabaa iyo
Madaxweyne, xirfadahaasi qof walbaa dantiisa u aadi kara. Waxaan kaa rabnaa sharaxaad ah dhalinyarada inta la shaqo geynayo, qaabka loogu talagalay, mashaariicda loo abuurahayo. Inkastoo tiri dee dabcan mashaariicda soo socdaa waxyaabahaas u badanaa malayna afkaa ku dhufatay. Bal dhalinyaradii intii dagaal ku jirtay maahane intii soo hartay dowladdu maxay ugu talagashay? Dowladdu qorshaha ugu talagashay muxuu yahay? Kaas waxbarashadooda iyo howlahooda iyo qof walba iyo hobbigu jecel yahay saa yaqaana suu yeelahayay.
Maxaan ku idhahdaay meelahan, maxaan ku idhahdaay, yaa lagu laalaabanin. Dowladdu 10,000 oo shaqo inay abuurto ayaa barnaamijka u degan. Wasaaradda shaqada iyo maxaan ku idhahday wasaaradda dhallinyarada oo iskaashanayo, macaahidii tababarkaa dhismo qaarkoodna ku bilowday, qaarna mar dhow ku bilaaban doona ah oo la dhisi doonaa. Laakiin ciyaayaa loo cila dhaanshaha la yiriye, dhallinyaroy, ha idinka muuqato muxuu ahay dadaalka dhinacii.
Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya su-aalihii kasoo dhex baxay ee khudbaddii uu ka jeediyey xafladdii ururka dhalinyarada SYL, absolutely wax SYL la yirahda ma soo qaadan. Xafladduna waxay ku saabsanayd dhammaantii dhalinyarada SYL, taariikhdoodii xataa lagama sheekeyn, waxba lama waxayn. Madaxweynaha waxbaa gubahayay, waxbaa ka karinaya madaxweynaha. Halkaasuu fariistay, su-aale i weydii dhahay, saddex laba qof oo isgaranayaana su-aalo weydiisay. Su-aalihii iska khafiif bay iska ahaayeen, su-aalo waxay iska ahaayeen jaalla madaxweyne soo diyaariya ama iga dacyaar. Kadibna dee khudbadaanu galay madaxweynaha, dagaal iyo musuq maasuq iyo arrimahaasi aad maaragtay uga dheganay. Madaxweyne, Allah kula garab galo. Su-aalaha nooga jawaabtana waa kaaga mahad celinaynaa, jaalla madaxweyne. Dabcan khudbooyinka madaxda oo dhanna saan u falaqaynaynaa, saan aan u falaqayn doonaa haddii awoodo. Wixii kasoo dhex baxa baan isleenahaa su-aalihii ka socda bal weydii, fasiraadna ka bixi. Fasiraadda dadka aqoonta ule khudbooyinka aniga maahaya, dadka aqoonta ule waxay sheegayaan In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud absolutely uu xafladaasi gara maray munaasabadii loogu talagalo, gadaashiisa sawir ku dheganaa SYL iyo 13-ka SYL oo goobada saas ahaa iyo hal qof lama soo qaadan, taariikhdooda hal lama soo qaadan. Waxaa gubaya oo keliya dagaalka Al-Shabaab dhalinyarada lagu diro iyo in maaragtay musuq maasuq. Barnaamij kan oo kale intaan kulmi doono lama kala xanaaqaana, waxaan idinkaga tegahayaa anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shirwac, sidaas iyo nabad.